Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq nabadeed uga diro xiisadda baryahan dambe ka soo cusboonaatay maamulka ama dowladda Galmudug, taasoo aan rabo in baaqaygu uu ku wajahan yahay xiisadda ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel oo qalalaasaha yarkaa ah. Waxaan leeyahay in dhiig la daadiyo, in dhibaato loo geysto dad rayada, waxaa ka fiican inaan laba daadin. Waxaa ka fiican wax hadal lagu dhammayn karo oo faruuryo lagu dhammayn karo inaan fadal lagu raadin. Marka koowaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda ama maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye. Waxaan leeyahay madaxweynow, 4-tii Julaay degmada Guriceel fardihii lagugu soo dhoweeyey, hooyooyinkii qorraxda kuu istaagay, odayaashii laamiga kuu taagnaa, dhallinyaradii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, beryahan dambe hooskii way ka baxeen oo qorraxay ku jiraan. Waxaanan kaa rajaynaynaa inaad hooskoodii baaq nabadeed oo aan dhiig ku daadan aada ugu soo celiso, maadaama aad adugu mas-uul ka tahay. Waxaan ku leeyahay maahid madaxweyne lagu bartay inuu dhiig daadiyo, maahid madaxweyne ku yimid inuu naf aan waxba galabsan gooyo, maahid madaxweyne ku yimid warlordisnimo ama hogaamiye kooxeed. Madaxweynihii sharciga ahaa ee la doortay ee sharciga ah ee maamulka xakuma ayaa tahay. Adaanu kaaga dambaynaa, adaa madaxweynihii ah. Baaq iyo codsigeennu wuxuu yahay oo aan halkan kuu soo marinahayaa, wax kasta wada hadal inaad ku raadisid, wax kastaba inaad wada hadal ku raadisid ood xalka aadid. Inaan ciidan meeshaan laga daabulay aan dadkaas dhib loogu geysan, adoo awoodi kara wada hadal inaad wax kasta ku dhammayso. Waxaan kugu ogaa madaxweyne geedaha hoostiisa u fadhiista xalka. Waxaan kugu ogaa madaxweyne wanaagga aada. Waxaan kugu ogaa madaxweyne federaalkiyo ka dhib badan inuu solution iyo xalka dhex raadiyo isku kallifay. Macadallaahi midii adigu aada xakuntay oo maamul goboleedka ahaa inaad xal u weysid wax dhici kara maaha. Rag baad leedahay, odayaal baad leedahay, waxgaradaad leedahay, ganacsataad leedahay, cuqaalaad leedahay. Arrinkaas xalka iyo wanaagga iyo sharafka ka aad si fiigaada yaan la gubin. Culimada Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay maamulka Galmudug waa mid loo dhan yahay. Maamulka Galmudug dad badan baa iska leh, dad badan baa dhistay, qaybaad ka tihiin. Waxaan leeyahay waa inaad oggolaataan in xal la helo, waa inaad oggolaataan boolis stationkii iyo maamulkii degmada iyo kaabayaashii dhaqaalaha inay ka shaqeeyaan degmada Guriceel. Oggolaada baaqaasna waa idiin soo jeedinaynaa, qaata. Waxaanan ku rajo weynahay inay qaadan doonaan. Waxaan leeyahay dhan kastaba ha noqotee nabadda ha loo ololeeyo. Iyadoo nabad loo ololayn karo yaan dhiig la daadin. Waa culummadeennii, waa wadaadadeennii. Ma aqbali karno in wax la dhibaateeyo.
Ma aqbali karno inay wax dhibaateeyaan, ma aqbali karno in ayagana la dhibaateeyo. Wax kastaba xalkaa laga aado. Waxaan mar labaad ku celinayaa mashaa'ikhda Ahlu Sunna madaxdooda, waa in guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii degmadii ka shaqeeyaan, waa in boolis stationkii iyo ciidankii booliiska oo amniga ka shaqeeyaan, waa in kaabayaashii dhaqaalaha shaqeeyaan. Liannahu dowlad la'aan, dowlad xun, dowlad la'aanay ka fiican tahay. Maamulkaas wax badan baan ka soo marnay, khaasatan Sheekh Maxamed Shaakirow, waa maamulkii aad madaxa xukuumadda ka ahayd. In la wada hadlo oo wada hadal meesha yimaado oo islaax wax lagu raadiyo oo aan dhiig waxba lagu raadin, oon dadka la barakicin, abaarta iyo kulaylka iyo oonka iyo jiilaalka iyo rafaadka ku jira inaan la barakicinno waan rabnaa. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto. Waxaa aad wax looga xumaaday ah, waxaa adduuniya aakhira seeg ah dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Balanballe, labada qabaa'il ee ku diriraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, waxaan idin leeyahay xalka raadiya, waxaan idin leeyahay joojiya dhiigga macnola'aantaahoo la daadinayo. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan uga diro ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada. Ha xakameeyeen, ha ka hortageen, yaysan yeelin in dhiig dad walaalaah oo masaakiinah oon waxba galabsan in dhiiggooda la daadiyo. Arrinkaas nabad ha laga gaaro, xal waara ha laga gaaro, Ilaahayna ha loo noqdo. Haddii aad dagaal maalin kastaba dagaal gashaan oo maalin kastaba aad dadlaysaan, waxaad noqonaysaan qaatil iyo maqtuul. Qolo janno ku gelaysaah ma jirto. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, joojiya colaadda sokeeye, joojiya dhiigga daadanaya. Intaas markaan ka gudbo, wasiirkii hore ee amniga Axmed Macalin Fiqi wuu hadlay. Hadalladiisiina waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa: markaan arkay gulufka colaadeed ee la abaabulayo, anigu hadda taas ayaan xilkii iska casilay. Markaan arkay gulufka colaadeed oo loo abaabulayo, annaa aan laygala tashan, uu yidhi. Waxaan rabaa bal arrintaa wasiirku ka barooriyey oo ka dhawaajiyey inaysan dhicin guluf colaadeed. Madaxweynaha waxaan ku naqaanaa madaxweyne nabadeed, madaxweynaha waxaan ku naqaanaa madaxweyne maskaxdiisa iyo caqligiisu shaqeeyaan. Aan maanta ku caqli celinno, nabaddaa kugu filan. Waa deegaankaadii, waa dadkaadii, waa hoygaadii, waa hooyadaa, waa adeerkaa, waa walaalkaa. CV-gaada yaan CV warlords laga dhigin. Aabba nabadeedaad ahayd. Madaxweyne waa aabbe, aabba nabadeed ayaad ahayd. Aabbana ilmihiisa ma laayo, aabbe ilmihiisa ma qaxiyo. Adiguna kaa filin maayo inaad wax qaxinayso amaad wax lay doonto. Wax kastaba inaad xalka ka ay doonto ayaan ku rajo weynaa. Waxaan codsanaynaa oo baaqeennu yahay nabad, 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 wada hadal, dhib la'aan waxa lagu xalliyo. Dhiig daata iyo dagaal waxba laguma keeno, waxba laguma keeno, faa'iidana laguma gaaro. Waxaan codsanayaa deegaankaas deegaan nabdoon u ahaa, maamulkaas maamul cidna laga aqbalayo in la burburiyo maaha, cidna laga aqbali mayo. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay: war waa deegaankaad ka soo jeeday, waa deegaankaad u dhalatay, u sara istaag Warqad la qoro waxba maahan, labada dhinacba way ku ogol yihiin. Tag meesha, tag, odagii weynaabaa tahay, meesha tag, soo xalli arrinta. Ciddaad la kaashanaysa la kaasho, laakiin ha aqbalin hana ogolaan meesha in dadkii birimagaydada ahaa qaxaan amay dhibgeystaan. Ilaahay intuu sameeyey carab iyo ilka isugu dhow, iyaguna way isqaniini karaan, laakiin maaha maadaama hadda aan weli wax dhicin in la xakameeyo ayaan ku talinayaa. Adiguna aad tagto meesha, ciddaa doonta la kaasho, wadaadaduna waa ku ogol yihiin oo kaama didsana, maamulkuna haddee waaba maamulkii dowladdaada hoos imaanahayay. Inaad meesha tagto ayaan kugula talinayaa, inaad meesha tagto ayaan kugu dhiirigelinayaa. Waxaan hadalkayga rabaa inaan ku soo afmeero: wax kastaba nabaddaa naga badan, nabaddaa na deeqda, nabaddaa nagu filan. Yaan colaad loo durbaan tumin, ciddii u durbaan tumaysana colaad ka yeeli mayno. Horaa nabad loogu baaqay, horaa nabad loogu baaqay oo loogu baaqay, iyadu ha noo shaqayso, nabaddu ha noo shaqayso, nabaddu ha noo shaqayso. Waxaan ku celinayaa mar labaad, maamulka Ahlu Sunna, culimmada Ahlu Sunna ha oggolaadeen in guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeennadiisii ay ka shaqeeyaan meesha, oy shaqadoodii wataan, oy sidii u shaqayn jirtay meesha u shaqayso. Ha oggolaadeen boolis isteeshkii iyo ciidankii amnigu inay shaqeeyaan. Ha oggolaadeen kaabayaashii dhaqaalaha, waa inay oggolaadaan inay suurto galaan oo canshuurtii sidii dowladdu ay u qaadi jirtay ay u qaado, maamulkii dowladda uu ka shaqeeyo. Intaasna anoo ku rajo weyn inay ogol yihiin. Madaxweyne, cid ku diidan ma jirto. Madaxweyne, dadka waa dadkaad madaxweynaha u ahayd. Madaxweyne, waa dadkii fardaha xamarka iyo ashkirka iyo baroorka iyo nugaaliga kugu soo dhaweynayo, kugu soo galbinayay. Intiioo kalena kuula taagan yihiin, intiioo kale ayay kuula taagan yihiin. Waxaan kaa codsanahayaa, tag meesha, nabad ku tag, meediyaha kala hadal dadkii guryahooda ku soo noqda dheh. Wanaaggaas ayaan ku farayaa, kuugu baaqayaa, kugula talinayaa, anoo weliba ah ay tahay markii koowaadan meediya kaala hadlo, saaxiibkayna aad tahay. Wax kastaba dhanka wanaagga ha loo raro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.